Waxaan aragnaa gabar lagu magacaabo Tokyo oo ah tuug khibrad leh oo baxsanaysa, balse nin kaarto badan oo lagu magacaabo Brofesor ayaa u yimid, isagoo u soo bandhigay qorshe waali ah oo ku saabsan inay dhacaan Royal Mint of Spain si ay u taabacaan lacag dhan 2.4 bilyan oo yuuro. Brofesorku wuxuu isku keenay ilaa siddeed khabiir oo magacyo been ah wata, sida Tokyo, Berlin, Nairobi, Rio, Denver, Moscow, Helsinki iyo Oslo. Kooxdu waxay gudaha u galeen bangiga iyagoo afduubtay 67 qof oo ay ku jirto Alison Parker oo ah gabadha safiirka Britain u fadhiya Spain, taasi oo brofesoorka si ula kac ah u qorsheeyey si fursad weyn uu u helo. Booliisku waxay soo tirsadeen gabadh lagu magacaabo Raquel Murillo si ay wadahadal ula samayso brofesoorka, balse brofesoorka wuxuu si qarsoon ula kulmay Raquel isagoo iska dhigaya nin caadi ah oo lagu magacaabo Salva. Gudaha bangiga, Berlin wuxuu amray Denver inuu dilo Monica oo ah gabar uur leh, balse Denver wuu ku gacanseeray, wuxuuna u geystay dhaawac fudud si uu u muujiyo inuu dilay, isagoo ku qariyey gudaha khasnada si uu u badbaadiyo. Booliisku waxay isku dayeen inay gudaha ka soo galaan dhuumaha dhulka hoostooda mara, balse brofesoorka ayaa si degdeg ah u ogaaday, wuxuuna amray kooxdiisa inay xirtaan maskarooyin cusub si aysan booliiska u garan shakhsiyadooda. Dhinaca kale, xiriir jaceyl ayaa dhex maray Tokyo iyo Rio, taasoo jebinaysa xeerka brofesoorka, halka Raquel ay sii wato wadahadallada iyadoo aan ogeyn in Salvaga ay jeceshahay uu yahay ninka maskaxda ka dambeeya.